Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa qalabkan lagu weyneeyo xubinka taranka ee ragga, ee raggu ay u isticmaalaan inay ku kala bixiyaan xubinkooda taranka. Qalabkan qaabka loo isticmaalo iyo qalabkani waxa uu yahay baynu insha Allah doonaynaa bal muuqaalkan inaynu ku taataabanno. Marka koobaad, qalabkan waxaa la yidhaahdaa saddex shay oo ragga xubinkiisa taranka lagu weyneeyo wuu ka dhib yar yahay, waanu ka khatar yar yahay. Saddex shay oo kale oo xubinka taranka lagu weyneeyo ee ragga, qalabkani wuu ka dhib yar yahay, waanu ka khatar yar yahay bay dhakhaatiirtu ay tilmaamaan. Saddexda uu ka dhibta yar yahay ama uu ka khatarta yar yahay waxay kale yihiin: waa in xubinka taranka injection lagu sameeyo oo la mudo oo iraab lala dhaco oo xubinka taranka lagu weyneeyo. Qalabkani marka sidaa xubinka taranka loo weyneynayo wuu ka khatar yar yahay oo uu ka dhib yar yahay. Marka hormonal drugs la isticmaalo, hormonal drugsku waa dawooyinka laga sameeyo hormoonada ama hormonal drugska la yidhaahdo xubinka taranka iyagana lagu weyneeyo. Qalabkani wuu ka khatar yar yahay oo uu ka dhib yar yahay, oo dawooyinka la yidhaahdo hormonal drugsku aad bay u halis badan yihiin. Ninkana waxay ku keeni karaan hormoonada raganimada inay khalkhaliyaan, taasina ay keento ninka xataa hormoonkii testosteronku inuu isbeddel ku yimaado oo khatar uu galo ama uu ku bato ama disorder kaga dhaco, fluctuation uu ka galo, ama hormoonkiiba uu jidhkii uu ka yaraado. Markaas raganimadiisa ayay wax badan ka bedeli karaan dawooyinka xubinka taranka lagu weyneeyo ee la hormonal drugska. Qalabkani dawooyinka wuu ka dhib yar yahay, waanu ka khatar yar yahay bay dhakhaatiirtu caddeeyaan ay tilmaamaan. Arrinta kale waa operationka ama surgerieska xubinka taranka lagu sameeyo. Surgeryga waa qaliin xubinka taranka lagu sameeyo oo lagu weyneeyo. Qalabkani wuu ka dhib yar yahay, waanu ka khatar yar yahay. Saddexdaa wuu ka dhib yar yahay, waanu ka khatar yar yahay in xubinka taranka operation iyo surgery lagu sameeyo, in injection lala dhaco iyo hormonal drugs in lagu weyneeyo. Qalabkani wuu ka dhib yar yahay, waana ka khatar yar yahay. Isagoo ay sidaa tahay, haddana qalabkan laftiisa waxaa loo baahan yahay techniques iyo procedureka. Haddii aanad garanaynin, inaad khatar ku dhacdo xubinka taranka aada ugu geysanayso ayay dhakhaatiirtu ay tilmaamaan. Markaas qofka xubinka taranka, xubinkiisa taranka doonaya qalabkan inuu ku weyneeyo, ninka doonaya inuu ku weyneeyaa sidiisa uma soo iibsan karo oo sidiisa uma isticmaali karo. Sababta arrintaas ay qofka uga reeban tahayba waxay tahay, waxaa loo baahan yahay techniques ama farsamo iyo procedure iyo hab la maro oo la raaco oo qalabkan markaa safetygiisa aad ku ilaalinayso, yacni inaanay dhibaata kaa soo gaadhin. Sida xubinka taranka aad u gelinayso, saliidda aad u isticmaalayso, sidaad ugu jiidayso ama ugu dhufanayso, qaababkaasoo dhan waa qaab procedure ah oo la maro iyo techniques aad u isticmaalaysa ayuu leeyahay. Marka techniqueskaas laba qaabba qofku wuu ku heli karaa: inuu dhakhtar marka hore u tago oo dhakhtarka uu sharaxo qaabka uu isticmaalayo, uu ku heli karaa farsamadaas loo isticmaalayo. Waana wasiilada ugu wanaagsan ama waa procedureka ugu fiican qalabkan marka xubinkaaga taranka aad doonayso inaad ku weynayso, inaad dhakhtar u tagto, dhakhtarkii uu ku eego xubinkaaga taranka dherarkiisii uu cabiro, inaad u baahan tahay iyo inaanad u baahnaan karin inuu markaas xubinkii uu kuu sheego. Haddii aad u baahan tahay markaa qalabka qaabkaad u isticmaalayso dhakhtarku uu kuu sharaxo, waa wadada ugu wanaagsan ama waa best procedureka ugu fiican iyo best wayga ugu fiican weeyaan. Waxa kale oo markaa dhacda dadka iyagu iibiya ee pharmacistiska ama goobaha caafimaad ee lagu iibiyaa inay ku tusaan procedureka aad u isticmaalayso oo dhammaystiran, oo weliba ay si wanaagsan oo hufan.
Oo khatartiisa aad kaga badbaadayso ay kuu sheegaan. Iyaguna marka ay kuu cabiri karaan ee qalabkan ay ku tusi karaan waa marka aad sidato prescriptionkii dhakhtarku inuu kuu soo qoray inaad qalabkaa u isticmaali karto xubinkaaga taranka. Haddaynu markaas aynu ka nimaadno qaabkaa loo isticmaalayo, inuu dhakhtarku kuu soo qoro iyo qofka iibinayaa inuu procedureka uu kuu tilmaamo oo si saxa uu kuugu sheego, dhakhtarkana warqadiisa aad sidato, natiijo nooceeya ayaa kuu soo baxaysa marka qalabkan isticmaasho? Natiijada dhakhaatiirtu waxay tilmaamaan xubinka isbeddel aada u weyn kuma arkaysid, isbeddel weyn, yacni xubinka inuu iska weynaanayo, ee keliya waxoogaa qofku ninku waxa uu iska dareemayaa inuu result fiican helo haddii sida la dhakhtarku uu tilmaamayo ee uu kuu sheegayo aada u isticmaasho. Laakiin xubinkaaga taranka aada uma weyneynaya qalabkani ama natiijo aada u weyna kuu soo baxaysaa ma jirto. Xilliyada la isticmaalo waa xillima dadka lagu talagalay waa dadka xubinkooda taranku uu caafimaad qabo, waxoogaa dherarkooda yara saluugsan, dadka siigaysan jiray laakiin jidhkiisu marka dambe uu nafaqoobay. Ragga xubinkooda taranku, xubinka taranku haddii aanu caafimaad qabin ama aanu awood fiican lahayn, wax natiijo aho xataa haddaad isticmaasho qalabkan aad ka helaysaa ma jirto. Waxaasoo dhan dhakhtarka ayaa midhmidh kugu sharaxaya marka qalabkana uu ku siinayo ee dhakhtarku uu kugula talinayo ama uu kuu qorayo. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.